Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qaban idin rajaynayna. Walaashin Xawo Taako, nimca iyo baraara kuwaara Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Maanta casharkeenu waxaa weeye, saad ujeedaanba, waa keegan. Keegan magaciisa waxaa la yiraahdaa waflo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa un keegii oo ma garanaysaa birahan shabaqa oo caadiga wax lagu sameeyo lagu sameeyey, oo ma garanaysaa si yaroo fudud loo sameeyey. Gurigaagana waad ku samaysan kartaa haddaad birta haysato, dukaankana waad kasoo gadan kartaa. Anigu hadda dukaankan kasoo gaday. Marka insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, hadda saxankaan soo saaranayna, waan kala furfuraynaa. Wuu isku dhegdhegan yahay, saddex saddex xabo ayuu isugu dhegan yahay. Marka insha Allah waan kala furfuraynaa. Wax kasta ayaad ku samaysan kartaa, wax culays ah ma ahan, waa iska casriye ama barqadii oo kale, wax yaroo fudud weeye, ma fahantee, oo la iskaga fiikayn karo, iska faakahaysi, waxyaabaha faakahaysiga weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hadda waan kala furfuraynaa, hal hal ayaan u kala dhigdhigaynaa insha Allah, maadaama uu isku dhegdhegan yahay. Kabacdina hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan samaysanaynaa kareemkii aan ku dusha ka saaran lahayn oo aan marsan lahayn hadduu Alla idmo. Kareemka ayaan qasan doonaa haddii Ilaahay idmo. Qasab maaha inaad kareem ku darto. Baaquligan ayaan soo qaatay, kareemka ayaan ku shubayaa insha Allah. Waxyaabo badan oo aan kareemka ahayna waad isticmaali kartaa, sida inaa malab keliya marisid, inaa malmalaadoo kale aada marsato, malmalaadada midda guduudka ama midda orange oo liinta ka samaysan, waxaasoo dhan baad marsan kartaa. Shukulaataa marsan kartaa. Qasab maaha in kareem la mariyo, qof walba wixii uu jecel yahay ayuu marsan karaa. Muhiimaddu waa wax yaroo dhadhan leh in lagu cuno. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda kareemkani ayaan garaacanay oo qasanay. Kareemka waa noo diyaar insha Allahu tacaala. Markaan kareemka saan u diyaarsanan, haddii Ilaahay idmo, waxaan sameyn doonaa balqaabka loo marinayo iyo sida loo sharaxayo ayaan isla arkaynaa haddii Ilaahay idmo. Saxankan ayaan soo qaadanayaa hadduu Alla qadaray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kareemka waa ujeedaan, iskumaanan badin maadaama uusan aada u badnayn waxa aan sameynayo, kareemkuna wuu yaryahay. Waxaan kaloo haystaa fruit baan haystaa, fruitis baan haystaa, halkan iigu jiraan strawberry, blueberry. Allahuma salli calaa Maxamed. Any fruit adiga aada jeceshahay ayaad isticmaali kartaa ama aada haysato, hadduu yahay kan fridge-ka kuugu jiro, hadduu yahay mid fresh oo soo gaday hadeer, intaba waad isticmaali kartaa. Fruit la-aanna waa la isticmaali karaa, laakiin fruitka markii la isticmaalo xoogaa fruitku wuu nuurinayaa, wuu qurxinayaa, oo sidiisa caadiyan waxyaabaha loogu talagalay in lagu cuno ayuu kamid yahay fruitku. Marka xabad xabad ayaan usoo qaadanaa, saxaabta sharafta leh. Hal hal ayaan kareemka saa dusha ugaga marinaynaa insha Allahu tacaala, geesaha dhan iyo dhexda iyo maadaama uu bir dulduleelaho shabaqa lagu dubay, waa inaad si fiican uga gelisaa hadduu Alla kuu qadaro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka sidaasaan kusoo dhammaynaynaa, sidaasaan u wada marinaynaa dhammaantii, saasaan geesaha si fiican uga marinaynaa, daldaloolada dhan baa qarinaynaa. Kabacdi markaasaa daldaloolada u qarino oo saa usoo diyaarino insha Allahu tacaala, ayaan waxaan sameyneynaa, ayaan wixii kaloo aan dusha ka saari lahayn baan ka saaraynaa. Hadda waad ujeedaan, kareemkii ayaan wada mariyey, maasha Allah, waan kusoo dhameeyey. Halkaa ayaan soo dhigtay. Kabacdina waxaan sameynayaa fruitkii ayaan soo qaatay. Fruitka ayaan marka ku sharaxanaynaa. Fruitka wuxuu kaa caawinayaa dhadhankana wuu kaa caawinayaa, maadaama fruitka uu dhanaan leeyahay oo dhanaan iyo macaan isku jiro uu yahay, quruxna uu leeyahay, quruxdana wuu kaa caawinaya, wuu kuu soo baxaya, wuu soo kuu bilmaayaa insha Allahu tacaala. Marka saasaan ugu soo safaynaa. Waa ujeedaan markaan kusoo safnay, wow, inaba caadi maahan runtii, aad buu u qurux badan yahay, indhahana wuu soo jiidanaya. Wixii indhaha kaa deeqaa uurkana kaa deeqaa la yiri. Mar hadday wuxuu ishu ku qanacdo, dee macnaheedu waxa weeyaan uurkana wuu qancinaya, sababta ah waxa koobaad oo wax dooqa waa isha. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaasaa saxaabeey, waa laga faa'iideysto, waa si yaroo fudud. Fridge-kaaga wixii kuugu jira ayaad ku darsanaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda waxaan korka kaga shubaya waa malab. Malabkaas ayaad korka kaga shubanaysaa. Haddaadan jeclayn, qasab maaha, malabka waa iska daynaysaa, laakiin anigu malabka aad ayaan u jeclahay, marka inaan ku darsado ayaan rabaa ama waan ku darsanayaa.
Sidaasaan dusha ugaga shubanayaa malabka. Waxay ku xiran tahay saad adigu jeceshahay. Waxyaabo kale aad ku darsan kartaa, xataa shukulaataad kusii darsan kartaa. Haddaad rabtana waa iska dayn kartaa oo sidiisa ayaad ku cuni kartaa. Sidiisa ayuuba ku soconayaa, wuuna ku dhadhamaya, maasha Allah. Yummy, runtii aad buu u qurux badan yahay. Hadda marka insha Allahu tacaala waxaan sameyneynaa, waan dhadhaminaynaa ama waan testi garayneynaa sida caadada noo ahba. Anaa idiin dhadhamiya, idinkuna waad indhahaad igala daawataan. Ani marka hadda waxaan sameynayaa, malabka ayaan ku yara badsanayaa, wax yaroo malab aan korka kaga sii shubanaya, maadaama aan malabka jeclahay oo dhinaca malabka aan layga marin, malabka aan ku badsanaya. Marka bismillaah. Yummy. Run ahaantii wax caadiya ma ahan, aad buu u macaan yahay. Waxaa isqabsaday keega dhadhankiisii, malabka dhadhankiisii iyo kareemkii, sidoo kalena furuudka dhadhankiisii. Wax macaan aan la qiyaasi karin ayay noqdeen oo run ahaantii aad iyo aad cajiib u ah. Waad ujeedaan, quruxdana indhaha ayayba kaa qancinaysaa, halkaa ayaad ka garanaysaa, maasha Allahu tacaala kaana. Marka adinkana insha Allah inaad soo tijaabin doontaan ayaan rajeynayaa. Soo tijaabiya, hana laga faa'iideysto. Caruurta ugu tuura, casriye ka dhigo, fiika fiika ka dhigo, barqadii baa iskaga tuuranaysaa. Markaad asxaabtaadii adigu iska qaxweyneysaan casarkii oo kale ku tuuranaysaa. Wax mushkilada ma lahan, aad buu u fudud yahay runtii, culays ma ahan, waqti badanna kaa qaadan maayo. Isaga dhan 5 minute ayaad ku diyaarinaysaa. Haddaad gurigaaga adigu ku samaysatana wayba kasii fiicantahay, way kasii faa'iido badan tahay. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga qaaliga, kaasaas uu qurux badan yahay. Subscribe dhaha, gambaleelka furta, ka faa'iidaystana, nagu dhiirigeliya like-ta iyo share-ta. Waa bilaash, beesa maahan, haba qaylinina yaa intaas ka badan.